Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa maanta munaasabad ka dhacday gudaha madaxtooyada qaranka magaalada Nairobi si rasmi ah ugu daahfuray qorshaha Shirika Plan oo ah hindise taariikhi ah oo isdhexgal dhab ah looga samaynaya qaxootiga iyo bulshada martigelisay ee dalka Kenya. Khudbad ku dhowaad 20 daqiiqa socotay oo uu madaxweynaha jeediyey ayuu ku sheegay in hindisahan cusub uu kor u qaadi doonaa maaraynta qaxootiga, iyada oo laga guuri doonaa ku tiirsanaanta gargaarka bini'aadantinimo, islamarkaana la abuuri doonaa qaab horumarineed oo loo dhan yahay. Waxa uu madaxweynuhu ku baaqay in la iswaafajiyo nidaamyada isku dhafan ee kor u qaadaya isku duubnaanta bulshada, isagoo tilmaamay in qaxootiga wax badan uu ku biirin karo horumarka dalka, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha iyo fikradaha wax ku oolka ah. Qorshahan Shirika Plan ee uu maanta madaxweynuhu dahfuray ayaa si cad u qeexaya in xerooyinka qaxootiga Kenya oo dhan loo bedeli doonaa degmooyin waara oo ay ku wada noolaadaan qaxootiga iyo bulshada martigelisay. Qorshahan ayaa waxaa sidoo kale udubdhexaad u ah in laga gudba gargaarka bini'aadantinimo ee muddada dheer qaxootiga uu ku tiirsanaa, diiraddana la saaraa agoodsiin dhaqaale, waxbarasho, isku xirnaanta bulshada ee loogu talagalay dadka qaxootiga ah iyo shacabka martigeliyey. Qorshahan ayaa dhinaca kale la jaanqaadaya sharciga qaxootiga lagu dhaqa ee soo baxay sanadkii 2021-ka iyo habdhismeedka caalamiga ah sida isku xirnaanta, kuwaas oo dhigaya in qaxootiga laga taageera dhinacyada hooyga, biyo nadiif ah, daryeel caafimaad, fursado dhaqaale, abuurista shaqooyin badan, taageero dhanka ganacsiga ah iyo siinta waxbarasho tayo leh oo ay ku jiraan tababaraha dhanka xirfadaha ah. Dalka Kenya waxaa hadda ku nool in ka badan 800,000 oo qaxooti ah iyo magangelidoon, iyadoo qaxootiga ugu badan uu ku jira xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo xudun u ah qaxootiga ugu badnaa abid oo ka soo qaxay dalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, qorshahan cusub ee qaxootiga Kenya looga abuuraya isdhexgal bulsho ayaa hadalhayn badan dhaliyey, waxaana dhowaan walaac ka muujiyey qaar ka mid ah shacabka ku nool xeryaha Dhadhaab oo sheegay in saameyn taban uu ku yeelan karo habnololeedkii hore ee qaxootiga. Aadan Cabdi Cabdulaahi Murtile, telefishinka RTN, xeryaha Dhadhaab.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.